Maktabu tacliimka oo uu inagala jooga Alakh Cali, oo insha Allahu isaguna hadda cusub ama xabsidii ugu dambeeyey ah, isagiyo gabdhaha ugu dambeeyey, iyo dhammaan mushaarikiinta iyo ducaadda meel walba ay joogaanna waan soo dhaweyneynaa. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa sheekheenna isagoo inagala hadli doona wax dacwadeena kor u qaadaya, waxna u taraya, oo ah sulubkii dacwadda islaamku iyo asaaliibta la isticmaalayo, qudwada xasanada ama kudayashada wanaagsanna culayska si gaara loo saarayo ducaaddu si ay qudwo xasana u noqdaan. Falyatafadal sheekh mashkuuran wajazaahu Allahu khayran. Waqtigu insha Allahu waa 50 daqiiqo, mudaakhalo yarna waan siin doonaa khiyaarta 10-ka daqiiqa dambe, waa hal saac. Marka 10 waxay noqon doontaa mudaakhalaad, 50-ka kalena sheekh ayaa iskale. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo waafajiyey kulankan. Rajaynayo insha Allahu tacaala inaan kala faa'iidaysano, wadaagno wax uun diinteenna iyo dadkeennaba dan u ah. Waxaan u mahad celinayaa bacda dalika ikhwada maamulka Muasasatu Lixsaan oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan, ducaadda ka soo qayb gashay, khaasatan walaalaha martida inooga yimid waddanka Zambia. Waxaan leenahay soo dhawaada insha Allahu tacaala, kale faa'iidadiisa wacan. Meel walba runtii oo ay dacwadu ka jirto wax mideeyana way jiraan, wax lagu kala duwan yahayna waa jiraayo, deegaamadaas lagu kala duwan yahay ay keenayaan. Marka waxa la yidhaahdo tabaadul khibraat, in waayo aragnimada iyo khibradda la isdhaafsado ayay runtii mashruucani qeyb ka yahay. Oo markii aad waddanka timaadaan oo soo siyaarataan, inaad ducaadii la kulantaan, hay-aadkii muasasaadkii dacwada la kulantaan, idinka marka laydin yimaadaba sidoo kale, sida kulanadu ama maamulkii ama ducaadda ama macallimiinta kulamadu inoo dhex mari jireen, tanina tii bay qaab qeyb ka tahay. Marka waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr, soo dhawaada. Intaa kadib mowduuca si kooban haddii aan wax uga idhaahdo, mowduuca dacwadu waa gudawan yahay, mana fududa in fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobo, balse waxaan isleeyahay wixii Ilaahay kaa waafajiya tabaaraka watacaala wax yar inaan ka idhaahdo. Dacwada oo ah in Ilaahay tabaaraka watacaala diintiisa dadka loogu yeedho, loogu baaqo, waxaa soo gelaysa tacliintii baa soo gelaysa, ama duruus dadka loo akriya ha noqdeen, ama midda nidaamiga ahee isku laga qaato madaaristii macaahidda ha noqoto, ama madaarista qur-aanka ee dadka qur-aanka lagu baray ha noqoto. Wax kastoo xidhiidh la leh diinta Ilaahay faafinteeda iyo sheegiddeeda iyo bariddeedu dacwuu ku imaanaya, waana wax la sameeyo waxyaalaha ugu qaalisan Ilaahay ugu jecelyahay, sida Rabbi tabaaraka watacaala qur-aanka inoogu sheegay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Cid ka hadal fiicani ma jirto dadka ugu yeedhaya khalqiga xagga Alle ugu yeedhaya oo xagga Alle ugu baaqaya oo usoo jiidaya, cidina kama hadal fiicna.
Dabcan haddii hadal la yidhi, falka iyo ficilka ay dhanka u qaadayaanna falalku ugu fiican yahay, sida qowlkooduba uu ugu fiican yahay aqwaasha ugu fiican yahay. In markaa Ilaahay dacwadiisa la gutaayey, waxaa dhihi karaa cidda Ilaahay waafajiyey tabaaraka wa tacaala waa cid Ilaahay doortay, leanna aadamuhu siduu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, asdaqu lasmaa'i hammaamun wa xaaris. Aadamaha labada magac iyo labada sifee ugu run badan hala tilmaamo haddii la yidhaahdo, waa hamaam oo qalbigiisu hami iyo khawaatir iyo wax ku soo dhacaya iyo doonitaan qalbigiisu ma daayo. Intaa waxbaa ku soo dhacaya, mawjada isdaba maraya, waxbaa ka gudbaya, waxbaa soo gelaya, waa hamaam waay. Qodobka labaadna waa xaaris. Xaariskuna waa shaqada xubnaha, xubnihiisuna inay dhaqdhaqaaqayaan oo shaqaynayaan ka zuuli maayo. Maadaama aadamihii oo dhan uu yahay wadayaacayo oo shaqaynayo uusan nasnayn, yaa ayuha alinsaanu innaka kaadix, kadxiga uu ku wada jiro oo aan nasiina ayna jirin. Kadxi iyo nasiino la'aan iyo shaqo waxaa ugu fiican midda xagga alle gasha. Sidaas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay wadiifatu khayri khalqihi. Intuu Ilaahay doortay oo khalqiga uu ka doortay oo ambiyadii iyo rusushii ah, shaqada Ilaahay u yeelay waxay ahayd addacwa ila Allah. Marka waa wadiifatu alambiyaa waarusul waay. Hadday jirto shaqo ka qiimo badan dacwo iyo diin la faafiyo, Ilaahay rusushii ambiyadu u samayn laha ama u dhiibi laha. Wa kafaa bidalika sharafan, intaasaan runtii sharaf ugu filan. Annagana dadka dhaxlay ambiyada Ilaahay oo rusushii dhaxlay oo sidiiqiinta iyo culimada iyo ducaadda iyo muxuu ahaay dadka mucallimiinta iyo waa warahatu alambiyaa. Ambiyada waxyaalahay ka dhaxleen cilmiga, mas-uuliyaddii xilkii ambiyadan inay isu taagaan, wadiifadii iyo shaqadii ay qabtaan, taas ayaa laga dhaxlay. Sidaas daraaddeed ba Rabbigeen tabaaraka wa tacala, walaalayaal, liibaanta aadamaha wuxuu cillo uga dhigay dacwada. Dacwada natiijadeedu waa liibaan, inuu addoonku liibaano, dadkaa wanaaggaa ka shaqaynaya inay liibaanaan. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka khayrka faraya, xumaanta ka reebaya, khayrka iyagii samaynaya, dadkaas ayaa waxay yihiin dadka liibaanay. Kooxdaas iyo dadka shaqada haya iyaga keligood baa liibaanay buu Allah tabaaraka wa tacala ku tilmaamay. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam khayriyadeeda ummadaha waxay kaga khayr badan tahayna waa wadiifadaas intay gudanaysa, waa shaqadaa intay hayso oo laga helayo koox hawshaa u taagan bay ummadda Nebi Maxamed ummadaha ka khayr badan tahay. Laakiin markii shaqadaa ay gabto, khayriyadeedii bay luminaysa. Sida Rabbi qur-aanka inoogu sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Xaaladee baad ummadaha ugu khayr badan tihiin? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waa jumal xaaliya la yidhahda. Xaaladda aada howlahaa gudanaysaan baad ummadaha ugu khayr badan tihiin, ood wanaagga faraysaan, xumaanta reebaysaan, alla rumaynaysaan. Haddii la waayo shaqada aad qaban weydaan, ummadaha kama khayr badinin. Markaas waxaa laga yaabaa in markaasi aada weydaan arrintaa iyadoo shar iyo waxbay noqonaysa. Haddaynu taariikhda dib u raacno, sunanka Rabbi tabaaraka wa tacaala markaynu akhrino oo qur-aanku in badanoo ka mida uu daah furay, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida dadka ducaadda Ilaahay u shaqeeyaay in Ilaahay badbaadiyo. Aakhare keliya maa, xataa adduunka inuu Ilaahay badbaadiyo, fitan fara badan laga badbaadiyo, la xifdiyo, halaagu markuu yimaado in la badbaadiyo. Qur-aanka kariimka Ilaahay sunnadaa ku xusay. Waxaynu ka qaadanaynaa qasaska qur-aanku ka sheekeeyey sunan rabbaani ah baa ka muuqda, qawaaniin rabbaani ah oo Rabbi kownka ku maamulo ayaa ku jira. Waxaa ka mid a sunankaas Sunanka loo yaqaano sunanu lhalaak wannajaat, sunnat lhalaak wannajaat. Sunnat lhalaak waxay ku timaadaa rusushii iyo dadkii xaqa waday oo laga hor yimaado. Waa sunno rabbi oo keenta halaag iyo burbur keenta. Badbaadana waxay ku timaadaa rusushoo la rumeeyo oo la raaco, jidkoodii la maro, khayrka laga shaqeeyo, wanaagga la faro, xumaanta lala reebo. Taana waa sunno rabbi oo keenta inta wadda inay badbaado. Waxaa ka mid a meelaha Qur-aanka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala aayadda Rabbi leeyahay: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjayna minhum. In yar oon badbaadinay ayaa wanaaggana fari jirtay, xumaantana reebi jirtay, intaasaa la badbaadiyay. Qisadii Suuratul Acraaf ku timid ee reer Bani Israa'iil baa iyadana tilmaamaysa: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Marka waa sunno Ilaahay waayo, badbaadaa ku jirta. Adaa ku badbaadi, ehelkaagaa ku badbaadi, diintaadaa ku badbaadi, aakhiradaadaa ku badbaadi, adduunkaagaa ku badbaadi, badbaadaa ku jirta, najaad baa ku jirta. Shaqadaasi marka waa shaqo noocaasa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii ku mithaaliyey xadiidkii ku yimid fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir, mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Xadiidkaad garanaysaan, nabigu ku mithaaliyey noloshan dadka ka dhaxaysa sidii doon la wada saaran yahay oo kale. Doontaa la wada saaran yahay dad baa dulduleelinaya oo doonaya inay ay biyaha gasho oy badda gasho. Waa dadka macaasida iyo dunuubta galaya, laanna waxaa ka dhalanaya wax in laysla burburo waayo, cuquubo Ilaahay timaado. Doontaasi dadka badbaadinayana waa kuwa qoladaasi macaasida samaynaysa gacanta qabanaysa ee ka celinaysa ee ka reebaysa, waananaysa, wax u sheegaysa, wanaagga faraysa, xumaanta ka reebaysa. Doontii bay badbaadinayaan. Marka doonta iyo inta saarani badbaadadeedu waxay ku jirtaa in la helo dad wanaagga fara, xumaantana reeba. Maxay tahay doontu? Waa nolosha inaga dhaxaysa, waa amniga, waa nabadgeliyada, waa masaalixda, waa caafimaadka, waa wadajirka, waa nidaamka, waa nolosha. Waxaan mushtaragee la wada saaran yahay oo dhan baa doontii ah. Doontaasi intaysan quusin markayna biyaha gelin waa in la badbaadiyo. Yaa badbaadinaya? Ilaahay baa badbaadin, laakiin asbaabtu wax weeyaan in la helo dadkii qaban lahaa. Dadkaasi marka waa dadka ducaadda ah, waa dadka khayrka dadka faraya, ummadda wanaagga ugu yeedhay, xumaanta ka reebay. Arrintaasi marka wax weeyaan waa arrin muhima waay, in la fududaystana maaha. Ninkii Ilaahay shaqo uu uga dhigo, fahansiiyo, ummadda uu kala soo baxo u doortayna, shaqo laga taga maaha, shaqo ganacsi laga doorto maaha, shaqo kursi iyo jago laga doorto maaha, shaqo adduunye looga xisho maaha. Waa shaqo haddiiba Ilaahay ku waafajiyeyba inaad ku geeriyooto ood ku mitida mooyaane aan laga tegin waayo. Macallin qur-aan baa tahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ma intaad khayriyadaa ka tagto Ilaahayba ku siiyey ood khalqiga ugu khayr badan tahay, yaa miyaa dukaan iibini? Sax maaha. Adoo daaci ahoo dadka wax barayo, wuxu sheegayo oo saxayo oo diintooda u sheegaya, miyaad kursi adduunya ka doorani? Sax maaha. Laanna wax ka qiimo badan buu Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Wadiifadaasi marka waa in la xaslado, qiimaheedana la dareemo, ilaa Ilaahay tiisu kaaga imaanaysana insha Allahu tacala inaynu ilaalino. Ujeeddadu waxay tahay, dacwadu hadaf bay leedahay, haayadeedu wax weeyaan irdaau llahi tabaaraka wa tacaala. Haayada ugu weyn ee aan leenahay markaan dacwada gudanayno iyo taargetkeennu wax wey Ilahay inaan raalli gelino, irdaa ullah. Oo Ilahay waxaan ku raalligelinaynaa inaan waajibkii gudanno, si daacadnimo ikhlaasa u gudanno, inuu isagu raalli noqdo, wejigiisa daawanno, janno ku hello. Waa hadafku weyn. Ahdaaf farciyaa jira. Ahdaafta farciga waxaa ka mid a binaau lfardi asaalix uma almujtamac asaalix, inaan dhisno ruux hagaagsan oo toosan, kadibna qoys hagaagsan oo toosan in la dhiso, kadibna mujtamac iyo bulsho toosan in la dhiso, kadibna halkaa ay ka timaado dowlad iyo nidaam toosan. Taasi waa hadaf oo dadka in la islaaxiyo. Haddii taasi suuroobi weydo oo taasi Ilaahay gacantiisay ku jirtaaye, Ay imaan weydo, ma aha in la fashilmay. Waxaa xigda markaa kadib qodob kale oo ah macdiratan ilaa rabbikum. Adiga laftaada inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaad ku cudurdaarato inaad hesho way, leanna waxaa kuu yaalla su-aal ah: Allah tabaaraka wa tacaala haddii aad uu wax ku baray oo ku waafajiyey wadiifadan iyo shaqadan, hadduu ku waafajiyo, ku fahansiiyey, imkaaneedkeediina ku siiyey, su-aasha Ilaahay agtiisa kuu taalla waxay tahay: maxaad gudatay? Maxaad gudbisay? Maxaad sheegtay? Waa inaad marka hayso waxaad ku cudurdaarato. Macdiratan ilaa rabbikum. Marka laba mid: inaad adigu ku badbaadood Ilaahay agtiisa waxaad ku cudurdaarato hesho waa guul. Intaa in ka siyaasan haddaad gaadho oo isbeddel yimaado oo dad wax kaa qaataan oo mujtamacii isbeddel ka yimaado, haba yaraatana, iyadana waa guul siyaada ah. Marnaba marka ruuxa daaciga faashil maaha, marnaba faashil maaha. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala qisadii hadda aan sheegaynay, waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waa labadaas wey: macdira ilaa rabbikum, annagaa ilahay agtiisa cudurdaar samaysanayna, walacallahum yattaquuna, inay wax qaataanna waaba suurtagalba, oo intaa in ka siyaasan ina gaadhnana waaba dhici karaysa. Sidaas daraaddeed daacigu marnaba faashil ma ah. Arkaysaa dad fara badan oo hadda yani qolyahan liberaaliyiinta iyo calmaaniyiinta iyo qolyahan dacwada nacab oo yidhaahda wadaadadii way fashilmeen, ya mashruucii wadaadadu wuu fashilmay. Oo muxuu u fashilmay? Haddii kursina mayna gaadhin, dowladna mayna dhalin. Oo ma intaasaa loo socday? Ma intaa keliyaa loo socday? Mujtamac lagama qabanin. Ya yakfi inaan dadkii salaadii barray, masaajidii soo gelinay, masaajidii buuxaan, dumarkii xijaabnay, mujtamacii sharaa'ixdiisii keligisna wax badan diinta gelinay, ee muxuu akhlaaqdii wax badan iska beddeshay, masiiro dhan wax badan in la qabtay oo muuqataay baa waxtar ah. Xataa haddii intaasiba suuroobi weydo, faashil maaha. Ya'ti nabiyun wa macahu rahtun, waya'ti nabiyun wa macahu rajulaan, waya'ti nabiyun walaysa macahu axad, buu nabigu sal alla alay slam. Maalinta qiyaamada nebi baa imaan doona, koox yar baa la socota. Nebi baa imaan doona, laba nimo soo wataaba, wax rumeeyeyba waa laba ruux, waa nebi dhan oo Ilaahay diray. Nebi baa imaan doona mise hal ruuxna lama socdo. War miyuu fashilmay? Yaa dhihi kara nebigaasi faashil buu ah? Abadan. Sababtu maxay tahay? Wixii Ilaahay u diray baa wuxuu ahaa adiga malihi dadkan inaad qalbigooda waxgelisee, adiga muhiimadan kuu diray wax weye in calayka ila albalaaq. Isagoo gaadhsiintii waajibkii Ilaahay haya bay tii Ilaahay ugu timid, waa naajix marka, soo ma fashal ma yaqaan. Sidaas daraaddeed macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquuna waay. Marnaba adiga ku guuldarraysan maysid intaad daacadnima Ilaahay dartii aada wadiifadan iyo shaqadan u qabato inaad guul darraysato, marna la sugi maayo. Arrintaasi marka waa arrin loo baahay mar walba inaynan horteena ka maqnaan. Asaaliibta haddaan u imaado ciwaanka ahaa, waxay aan ka taabtaabto, usluubka ugu horreeya loo baahan yahay daaciga in laga helo waxa weeyaan alcilmu sharci. Daacigu waa inuu yahay uu ilmaam u leeyahay cilumta shareecada. Maxaa yeele daacigu waa macallin, soo ma? Macallinku wuxuu dadka barayay waa inuu wax ka garanayo. Haddii wixii dadka aada u sheegaysaba ayna kuu fadhiyin oodan garanaynin, waa macallin qur-aanka jejebinaya oo doonaya inuu dadka qur-aanka baro. Waar seed ku bari adaaba jejebinaya? Sax maa. Daaci baan ahay, aqoonteediina melihi, sax maaha. Waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeena sal lla alay slam, sida qur-aanka kariimku Ilaahay ku sheegay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi, adcuu ila Allahi ana waman ittabacani miya calaa basiiratin baa meesha ku jirta. Calaa basiira, cilmi iyo garasho iyo xujo korkeeda anoo ku sugan ayaan dadka u yeedhaya. Aniga keliya maaha Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ee waxa weeye ana waman ittabacanii, aniga iyo inta i raacdayba jidka nagu waa kaa. Aqoon Iyo garasho iyo xujaan ku dul sugan, war cad baan dadka ugu yeedhay. Marka jaahil baan ahay, diinna waan faafinaya, isma keenayso. Intaad dhibayso iyo dhibkaad geysanaysaa ka badan dheefta aad keenayso, khaasatan waqtiga hadda aan joogno oo ay duruuftu mucaqad tahay, waxyaalo badan uu waajahaya daacigu, aqoontu waa laga marma. Ruux ilaa xaddi maa waxa uu gudbinayo maaha inuu sheekh yahay, laazim maaha inuu sheekh culumtii shareecada iyo maa fii buduun lkutub iyo mutawalaadka waxa ku yaalla iyo masaa-isha inuu ka wada jawaabi karo maaha. Laakiin hadda hal aayada haddaad gudbinayso, halka aayadda iska sug. Xadiid haddaad gudbinayso, xadiidka iska sug, ma sugan yahay kow. Marka labaadna macnahaad gudbinayso macnihiisii ma yahay. Aayad haddaad gudbinayso, aayaddu iyadu iska sugi maysa, ma sugan tahay mise ma sugna ka fiirin maysa, laakiin macnaheeda aad ku fasirayso macnihii aayadda ma yahay, muraadka ilaahay ma yahay, waa inaad iska hubiso. Haddii kale waxay noqonaysaa sida aafada dad badan maanta haysata inaad yacni aada khaldanto. Nabigeena sal alla alay waslam shaqadiisu waxay ahayd, shaqadii ugu horreeyay markii Ilaahay soo diray, wadiifadu maxay? Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Barid buu ahaa nabigu sal ly sl, macallin buu ahaa, mucallimu lbashariya. Wuxuu uga bilaabay dadka inuu diinta baro, tawxiidka baro, aayadaha Ilaahay baro. Aayadihii nebigu uu baraya tacliimtiisiibaa waxaa ka dhashay afraad rumaysan, afraaddii baa waxaa ka dhashay qoysas rumaysan, qoysaskiibaa isu tegay, dowlad baa ka dhalatay. Sidaasay ahayd dariiqii nabigeenu sal lla lay slam, xataa dowladda dhisideeda uu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobkaasi marka waa qodob muhima. Haddii aadan markaasi aqoon lahayn, halkaa waxaa soo galayaa dacwadaadu. Haddii adiga aadan aqoon kugu filan lahayn, waa inay dad aqoon leh ku xidhanto. Halkaa marka waxaa imaanaya inaad culimada ku xidhanto, ya oo dadka ahlilcilmiga ka shidaal qaadato, oo wixii kugu adkaada ula noqoto, oo dacwadaadu dacwo culimo lah oo marjico leh inay noqoto. Adigiina aqoon ma lihid, dadkii lahaana kuma xidhnin, waad lumi. Markaa mawjadahan mid ka mid un baa ku qaadan, balaayo iyo falsafad kala isu kaa tusi, waxaad arkuuna adigoo muxuu ahay bad jira, sida dad badan maanta haysata. Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka inta culimada ku xidhan mooye inta kale shaydaan baa duufsaday. Waa labada, in shaydaan duufsaday iyo in cilmigii culimada ku xidhan oo badbaaday waay. Waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Alcismu min ashaytaan maxay tahay marka? Low radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri wa rasuulkii waa dhintay hadda salawaatu rabbi waslamu aleyh, soo ma? Laakiin maxaa laaban? Ulil amrigii baa jooga. Ulil amriguna asal waxaa u ah culimada. Xataa umaradu waa tabac, xataa umaradu waa tabac, culimadaa asal. Sidaas daraaddeed Alla wuxuu ka dhigay yaa imaa inaad tabac tahay oo culimada ay cilmigaa ku xidhan tahay, yaa imaa inuu shaydaan ku duufsaday. Marka in ama dacwadaadu aada adigii aqoonteedii leedahay ama inaad culimadeedii ku xidhan tahay, labadaa mid. Waxaa ka mid a qodobada muhimka ee loo baahan yahay markaan dacwada gudanayno inaynu ictibaarteeda siino waxa loo yaqaano tartiibu alawlawiyaat wa taqdiimu alaham huma almuhim. Say arrimuhu u kala muhiimsan yihiin inaad u kala horumariso oo aada tartiibka raacdo. Soomaalida waxay yidhahdaan ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, sooma? Ree magaalkuna waxay dhahaan canjeero say u kala koraysaa loo kala cunaa. Mahmaadiibay iyo canjeero u rogay. Yacni waxa weye haddaad xabadda ugu hooseyda ka bilowda, intii kalea rogmi, sooma? Midda kore qaado. Marka say u kala koreeyaan wuxu waa kala horeeyaan, waana kala muhiimsan yihiin, iyagoo shareecadii ku imaanayo baahida ku wada imaanaysa, haddana waxay kala muhiimsan yihiin. Marka waxa weeyaan qadim alaham uma almuhim, tartiib alawlawiyaat. Waxaan ka qaadanaynaa sunnat alambiya fi dacwa ila Allahi tabaaraka wa tacala. Ambiyadaas siday ahaan jir markaa dacwadooda u fiirsato, intayna meel kale u gudbin, qodobka asaasigaa laga bilaabaya oo ah icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Meel kale loo gudbi maayo, waan Ilaahay keligii caabuda.
Alle idin abuurtay, idin dilaya, idin noolaynaya, isaga keliga caabuda. Qodobkaasi marka bilaabo. Marka inaynu waajibaadku waa inay hormaraan. Markay waajib iyo sunno noqoto, waa in waajibka hormaro, sooma? Waa in aadan waajibka u dayicin calashaani sunnaan ku dadaalaya. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waajibaadka laftoodii baa sii kala muhiimsan. Mucaadna markuu nabigu diray sal lla alay waslam Yaman u diray, muxuu ku yidhi? Innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, soo maha? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, fain hum ataacuuka lidalik, hadday taa kaa yeelaan, tawxiidka kaa yeelaan, markaa kadib salaadda u sheeg. Hadday salaaddii kaa yeelaan, sakada u sheeg. Soo tartiibka maaragta. Waxaa laga yaaba hadda inaynu idhaahno dadka hadda aynu diinta u sheegin waa muslimiin, maxaa tawxiid loo sheegay? Tawxiidka wixii ka khaldamay waa la sixi, sooma? Waa muslimiin dadku, laakiin qaar baa tawxiidkii ka khaldanyay, jahli u geeyey, aqoon darro u geeshay, meel kale wax ka raadiyey. Waa in halkaa laga bilaabo, waa in bidaca ummadda laga soco, sunankii waa in lagu soo celiyo, waa in nafteeda la taskeeyo, la daahiriyo oo la dhiso. Waayo halkaasi marka bilaaba tartiibu alawlawiyaat. Munkaraadka laftoodu say u kala daran yihiin waa in loogu kala hormaro. Ya ummad khamrana cabaysa, gaalnimana ku jirta, intaadan khamrada kala hadlin gaalnimada kala hadlin, sooma? Ilan iyagu khamro cabayay muslimiin noqon karaan, sooma? Khamrada cabitaankeedu waa macsiyo, gaalnimo maaha. Laakiin haddaad khamro ka bilowday kaa cararaan, ya war khamrada isaga kaan hadda aanu muxuu ahay aanu islaamnay, may ama ka wada taga ama soo wada gala, soconaysa. Nabigeena sal lla alay wasalam qabiil baa u yimid kula waa islaami rab. Markaasa waxay ku rasuul ilaahay ow, annaga waa islaamayna, laakiin salaadaha qaar hana laga daayo, salaadaha shanta ah ma wada tukan karo, annaga qaar baan ku tukanay, saasaan kusoo islaamayna. Islaamaa lagu yidhi. Maaha qaarkii waa laydinka dhaafay, maaha waa lagaa dhaafay adigaa dhihi, khamradiina xalaal bay kuu tahay, yaa lagaa maqlay, ma garata? Laakiin ha dhihin ilaa aad ka tagto ma islaamaysa, laanna qodobkanaa muhim. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markay soo islaamaan tan ay diidan yihiin way samayn doonaan. Ficlan sidii bay noqotay. Markay soo islaameen intiina waa sameeyeen, leanna waxaa keenaya iimaanka ay soo galeen baa markaaba qasbaya, iyadoon dowladna loo isticmaal, awoodna loo isticmaali, markaaba way imaanaya, way samaynaya. Saas daraaddeed alaham falaham, mujtamaca aad joogto markaad kasoo gudubto qodobaa haddana soo raacayo ugu dhib badan oo haysta mujtamaca. Waa inaad sidaa marka tartiibkaasi waa in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimkaa hadda Soomaaliya oo kale markaad mushkiladeeda calaajinayso, Soomaaliya markaad mushkiladeeda cilaajinayso, marka laga yimaado shirkiyaadka iyo tawxiyaadka iyo waajibaadka iyo munkaraadka haystee waaweyn, marka dilkan iyo waxa laga yimaado, mukhadiraad baa haysta, qaad baa haysta, qabiil baa burburiyey. Waa inaad xoogga saarto ya ummadda inaad cudurkeeda fahamto. Waa qodobka xigo, fahmu tabiicati almadcuwi. Ruuxan aada u yeedhayso waa inaad dabeecaddiisa iyo thaqaafadiisa iyo falsafaduu rumaysan yahay iyo culturekiisa waa inaad fahanto ruuxan muxuu yahay. Markaad fahanto kadib baa waxaa kuu soo baxaysa usluubkaad ula hadli lahay. Leanna waxaa kala duwan ruuxa badawiga ah ee aan aqoonta lahayn ee mubtadi ah ama waxba u bilownayn, usluubka loola hadlaayo waa ka duwan yahay ruuxa muthaqafka usluubka loola hadlayo, aqoon-yahanka qaabka loola hadlayo. Ruuxa mulxidka ah qaabka loola xiwaartamee loola hadla waa ka duwan yahay ruuxan mulxidka ahayn. Muslimka caasiga waa ka duwan yahay gaal sida loola hadlo, soo ma? Sidaas daraaddeed ruuxan aad wax u jeedinayso waa inaad fahanto muxuu yahay. Saas daraaddeed nabigu wuxuu ku kitaab mar hadday yihiin waa faham. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan inaad fahanto Qur-aanka kariimku sida Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala, usluubka ansabka markaasuu kuu soo bixi karaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sida Ibnu Jariir iyo Ibnulqayim ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin saddex sinfi oo dadka ka mid a bay saddexdaa qodobba ku kala wajahan yihiin. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waa qolob, Waalmawcidati alxasana qolo kalaa lagula hadlaya. Wajaadilhum bilatii hiya axsan waa qolo saddex, waa dadkii oo kala duwan. Waa mid wuxuu u baahan yahay keliyata si xikmadaysan oo degan, xujo iyo Burhaan leh oo aad u loola hadlo. Midi wacdiguu u baahan yahay, tarkiib iyo tarhiib iyo cabsigelin iyo aakharo in lagu kuusu u baahan yahay marka uu soo dabco. Oo midkaasoo kale matalan waa midka matalan mustarsil fi shahawaat, shahawaadku ku fogaaday, kaasoo kale wuxuu u baahan yahay in marka yani waxa weye dubaha waciidkiiyo wacdiga in lala dhaco. Caaisha leedahay haddii maalintii ugu horreysayba nagu bilaaban lahayd khamrada ha cabina, waxaa ha samaynina, waxaa ha samaynina, ma suurowdeen. Laakiin waxaa lagu bilaabay qalbigaa la jilciyey. Horta waxaa soo degay aayadihii aakhire ka hadlayay, mashaahid alqiyaama, geeridii, waxaana laga hadlay. Qalbigoodii markuu soo jilcay oo ogolaaday, diyaar u yahay in wax la geliyo, yaa marka waxaa timid yaa ayuha aladiina aamanuu, sidaa yeela, sidaa ha yeelina, awaamirtii baa timid Soomaali. Marka waa la diyaariyey. Wailaa haddii markiiba lagu bilaabi lahaa waxay caadaysteen oo awiyooda ka soo gaadheen oo intaa ay cabahayeen oo ku sugnaayeen oo dhaqan ah, ha samaynin haddaad ruuxa uga bilowdaay, ruuxan wuxuu soo booday, adeer ma deegi karo kule Soomaali. Marka waxa weeye yani waxa weeyaan usluubka wuxuu imaan karaa markii aada ruuxa fahanto. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah inaad muxuu ahaay aan ictibaarino waxa la yidhahdo maraatibu inkaari lmunkar. Munkarka markaad doonayso inaad wax ka qabato martabaduu leeyahay, sida xadiidka Abu Saciid Alkhudri tilmaamayay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta wax kaga qabo. Waa goormo? Laakiin waa markaad awooddeedii leedahay. Waa dad maalan aad mas-uul ka too ku hoos yimaada, reerkaagii, carruurtaadii, ilmahaagii, gobol baad ka talisaa, degmaad haysataa, kuwo ku hoos yimaada weye, madaxweynaad tahay, mujtamacii ku hoos yimaada, awood baad u leedahay, gacan wax kaga qabo. Marka fain lam yastatic fabilisaanihi, haddaad gacanta wax kaga qaban karayn, gacanta ha isku lugoyni. Marka maxaad samayn? Marka carabka hadal, ha aamusin, sheeg, caddee, waani. Haddii kaa aad gabto oo carabkiina xataa waxba ka qaban kari weydo ood baqdo ama dhibba ku soo gaadhaya ka siyaadsan, maxaa xiga markaa? Fa biqalbihi waay. Marka inta kula gudban qalbiga ka kaho, marka qalbiga ka dhibso, ka karahayso. Ayib, munkarka haddii qalbigii karaahiyadiisii la waay, maxaa imaana marka? Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan, lianna karaahada qalbiga iyo xajiimta qalbigu uu munkaraadku ka xajiimoonayo marka la waayo, waxaa xiga inuu shayga caadi ku noqdo, raalli ku noqdo, soo ma? Waalridaa bilmacsi macsi, waalridaa bilkufri kufrun, soo ma? Saas daraaddeed baa xadiidkii kale wuxuu ahaa, kana wuxuu leey wadalika adcafu liimaan, waa karaahada qalbiga. Kii kalena waa kii ahaa walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Marka maraatibta mar walba ilaali, waxaana awooddaada ahayn ha ku tillaabsanin, yaa ha degdegi. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim markay marxaladii ay Maka joogeen oo laga tabar badnaa oyna awood haynin, xataa markay tiradoodu badatay, meeshii Quraysh baa ka talisa, nidaam baa ka jira, soo ma? Nidaam cariiqaa ka jira oo muddo soo dhisnaa, mujtamac intiisa badan ka soo horjeedaa meesha jira. Waxaa lagu yidhi gacan had qaadin, kufuu aydiyakum baa lagu yidhi, waaqiimu salaa, gacmaha laaba, salaada tukada, cibaadaysta ya, laakiin gacan ha qaadin. Oo waa la dilayaa, waa la ciqaabaya, waa la xidhxidhaya, waa la laynayaa, waa maya xisdaqaajinina. Xadiidka xasanka sida ku timid, beecadii markay ansaari la gashay, beecadii oy beecadii dhammaatay, baa waxay ku yidhahdeen rasuul ilaahi ow, haddaad noo idanto dadka nagu seejaa xajka isugu yimid, gaaladan faraha badan ee xajka isugu jira, maanta dhinac baan kala maraynaa, nagu fasaxa. Ya nabigu wuxu yuri sal lla alay slam, layma amri. War hadda haddaad ku bilowdaan tiro yar baati kaba soo qaad, dhowr baad dhaadhaawacdeen ood layseen, maxaa soo kordhay? Soo intiini yaraydun cagta laydin marin maayo, risaaladaadii iyo barnaamijkaa wata soo halkaa ku afjarmi maayo. Nabigu sal alla alay slam maalintii Beder muxuu lahaa? Allow haddaad kooxdan baabi'iso maanta kuwan, ilaan wax mu'miniin oo quman ayagaa jooga.
Marka inaad dadkaaga ilaashato, raggaaga ilaashato, dacwada midhaheeda ilaaliso, aadan muxuu ahaay waxaan aan tabar loo lahayn oo awood loo lahayn aadan ku daadinin, ood maalin walba tabac aadan u taagnaan, waa mushkiladina haysatay ka mid. Midhaa la beerayaa, la beerayaa, la beeraya, la beeraya, 10 sano, 20 sano, 30 sanaa midho la beeraya. Midhihii markay soo dhow yihiin bislaadkooda ayaa mid ordahayoo muxuu ahay xamaasaysanoo xanaaqsanoo wadcigan adduunka ka jira dulqaad kari waayey ayaa noo imaanay, markaasuuna dardaraya. Midhihii lasoo saaray intuu kaxaystu dab ku daadinay. Markaasaa waxaan kasoo bilaabaynaa 30 sano ka hor meeshaan joognay, bal haddana wax lasoo amaamudo. Marka lasoo amaamudo, lasoo waxoogaa haddana meeshii lasoo gaadhsiiyo, mid ordaya haddana imaanaya, markaasuuna dardaraya intii hore uu kaxaysanay, dab buu ku shubay. Soo ma? Sidaas daraaddeed waa qodobka xige. Waxaa loo baahan yahay alxadar min isticjaali thamara qabla nudjiha. Midhaha degdegsanin intayna bislaanin, sug, laanna sunno ilahi wa man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Waa qana qaacido sharci, waana sunno ilahi. Shay walba wakti buu ilaahay u sameeyey, soo ma? Waktigiisii haddaad ka hormariso, intaad soo dhistay midhihiina waa baaba'ayaan, waxna kuu soo hari maayo, soo maarti? Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alay wasalam xadiidkii Khabaab ibni Arabta markuu ku rasuulkaan u sheegay nebigu, rasuulka ilaahay rabbaan, alaa tastansiru lana, alaa tadcu lana, yaa sidan aan ku sugannahay maka dhexdeeda wa maad ilaahay gargaar iyo guul noo weydiisid, maad ilaahay noo baridid, sidan si loo adkaysan kara maaha. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yihi, ummada idinka horreeyey ninka inta la qabto god la geliyo minshaar madaxa lagu kala jeexisay laba laga dhigi jiray. Ayib, marmarka qaarkood inta bir fargeeto oo kale la qaadaa jidhkiisa iyo lafihiisa iyo xididadiisa loogu sidii madax sima la shallaynayo kalea loogu shallayn jiray, diintoodana kamayna noqon jira. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly wasalam, wallahi layutimana allahu hada alamra xata yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramawt laa yakhaafu ila allaha wadiiba calaa ghanamihi walakinakum tastacjiluun. Waktigeeda way imaan doontaa, waxaanaad idinku hadda rabtaan wakti bay leedahay, laakiin waa degdegaysaan buu nabigu sal lay slam. Sidaas daraaddeed alisticjaal laba aafaba in layska ilaaliyo. Aafadan degdega ah waa in layska ilaaliyo, oo waxaan awooddeedii lalahayn ama aan weli la gaadhin la laacayo. Aafada labaad ee dhacda ee hadda ina haystana waxay ka mid tahay in la caajiso oo la quusto oo la yidhaahdo waa la fashilmay, ha la iska kala tago, ha la danaysto, meesha wax ma yaalaan. War maxaad raadinaysa? Ma kursidoon baad ahayd marka horeba? Mushkiladu waxa weye caqliyadan inagu rakiban ee ah hadafka ugu asaasisani waxa weeyaan in kursi la fadhiisto oo dowladda sax, in dowlad islaam iyo diinta xukunto addoommada ilaahay iyo dhulka ilaahay waa hadaf, laakiin hadafka keligii amaa ee halbeegga amaa oo haddii la waayana waa la fashilmaya, la iska kala tago, ha la kala yaaco, haddii la helana waa la guulaystay. Miqyaaskaasi miqyaas saxa maaha. Miqyaaska saxda waxa weeyaan kaasi waa hadaf, laakiin ahdaaf badan baa jirta, dad qaar xaqiijisa, alxamdulilah, soo ma intaasaad u kala noqoto. Sidaas daraaddeed degdega in aada la isaga ilaaliyo aafaadka maanta ina haysato ayay qayb ka tahay. Waxaan mar badan ku mithaaliyaa nin islaantiisa ay uur u lahay oo ilmo rabay, aada buu ilmo jecel yahay. Islaantii baa uur u qaaday, waa ugub, isaguna waa dhalinyaro, ilmo kale ma hayo. Ilmihii buu sugi waayay. Waan ilmahani 9 bilood buu ku dhashaaye, nin yahudaha kuu dhashay ha dhamaystir. Islaantii 5 bilood markay joogto wuxuu warnayow ilma ma sugi karee, ilmaan u baahnaa, waxaan dhalay baan rabaa inaan arko, sidaas daraaddeed ilmaha islaantan ha la iiga dhaliyo. War waa dhicis, war dhiciskiisa hay noqday, ha la iisoo saaro. Islaantii foolkulays baa lagu duray, xoogaagii yaraa meesha ku jira baa laga soo tuuray. Ma ilmuhu u noqoni ya aasoo qabriga geeya. Inuu ilmo kale u uurgalo muxuu u baahan yahay? Ya waqti dheer buu u baahan yahay. Bal islaanta horta la soo xaaqo, bal ha bogsooto, bal waqti ha qaadato, bal ha is arkeen.
Meeshii uu malaha 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor ka soo bilaabay iyo wuxuu ka soo bilaabi doonaa dhowr bilood kadib. Soo saas maa? Sidaas daraaddeed aadamuhu sidiisaba hadduusan sabir iyo sugitaan lahayn waxbuu iska baabi'iya. Qodobka aan doonaya insha Allah taala isagana inaan ku tilmaamo, wax ka tilmaamo waxaa ka mid ah altaysiir wa tarku tacsiir. Daacigu waa inuu fududeeyo dadka diinta u fududeeyo, dhaqankiisuna waa inuu fudud yahay, diintana ha ku adkaynin dadka. Diintu waa yusri, ina addiina yusrun, asalka diintani waa yusri. Ilaahay wuxuu ku saleeyey rafcu lxaraj, altaysiir wa rafcu lxaraj, in la fududeeyo wixii ummadda cidhiidhi gelinayana in laga kor yeelo, laga dafciyo, hadday dhacdana la rafciyo. Soo ma qawaaciddeeda asaasiga qur-aanka iyo sunnada kuseego. Saas daraaddeed mar walba dhanka taysiirka xig hadduusan xaaraan ahayn. Nabigu sal lla alay wasalam maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihman. Nabigu laba shay lama dooransiinin weligii ilaa midka fudud buu dooran jiray hadduusan dembi ahayn. Marka dhanka taysiirka nabigu sal lla alay waslam markuu dirayay, kamaa fi saxiixayn min xadiidi Anas, Mucaadiya markuu dirayey oo Muuse iyo muxuu ku yidhi? Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Fududeeya oo ha adkaynina diinta, ummadda u bishaareeya oo dhanka khayrka u sheega oo diinta ha ka eriyina, ha didinina dadka. Saasuu nabigu uri sal lla alay slam. Marka masalada taysiirku waa muhim, masalada taysiirku waa muhim. Hadday laba qowl jiraan, labada qowl bay ijtihaadi yihiin, laakiin mid fudud yahay, asbaabta loo dooran kale lagu rajixi karo waxaa ka mid ah inuu taysiirkii shareecada waafaqsan yahay, qawaaciddii taysiirka inuu waafaqsan yahay. Marka ha ku adkaynin, ilahayba ma adkaynina, ha adkaynin. Adkayntaasi macnaheedu wax weeyaan, bimacnaa ma aha diinta tamyiici maaha. Taysiir iyo tamyiic baa kala jira. Tamyiici muxuu yahay? Inaad diintiiba macnolaan ka soo qaado oo wixii diintu xarimtayba in dadka laga reebo aad u aragto inay adaygta. War dadka daa, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat buu ku leeyahay. Anigu niyadeyda waa hagaagsanta, khamradaa iska cabi, iska zinaysan, waa iska qasan, waxaan doonaan samayn, war ka daa, inama alacmaalu binniyaat. Sheekh, niyadeyda waa fiicanta. Taasi waa tamyiic, waa diintii oo la kharibayo. Waxaan ku gabagabaynayaa, waraaq baa la hoos dhigay, waqti waa dhamaadaan. Qodobka aan doonaya inaan ku gabagabeeyo waxa weeyaan altataawuc wa tandiimu dacwa, in dacwada la nadaamiyo, la ismaqlo, kala dambayn la yeesho, wax la nadaamsado waa laga maarmaa, khaasatan dadkeennan dacwada ka dhex wada waddamada gaalada ee laynaga tira badan yahay. Waan kala firiirsanaanaynaa oo nin walba meeshiisuu wax ka wadayaa ma soconayso, lianna mawjadda ina haysata ayaa waxay tahay mid wax walba ka xoog badan. Diinteennana waxaan ka barannay in wixii aadamuhu wadaagayo nidaam loo sameeyo, wixii aadamuhu wadaagayo ama adduun ha noqdo ama aakhara ha noqda, in nidaam loo sameeyo. Waxaan dhihi karnaa oo mithaal usoo qaadan karnaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, laba nebi oo soomaha walaala ah, hal marna Ilaahay soo wada saaray, hal ummad baa loo wada diray. Waad simantihiin miyaa la yidhi? Ya Muuse adiguna dhankaaga, Haaruunowna dharkaaga, ya mise waa la kala korraysiiyey? Waa la kala korraysiiyey, soo ma? Muusa ahaa hoggaanka ahaa calayhi salaam, Nebi Haaruunna ya wasiir ahaan oo kale u ahaa, soo ma? Yani dacwadii nidaam bay u baahantay, xataa laba iyagoo ah waxay u baahantay in la nidaamiyo. Dacwadii nabigeenu sal alla alay waslam saasay ahayd, isagaa hogaaminayay, kala dambayn bay ku socotay. Iska dhaaf wax kale eh, xataa ninka iyo xaaskiisa guriga markuu dhiso oo laba ruux keliya ka kooban yahay, ma fawda? Ya islaantiina dhankeeda ha ka miisto, odaygiina dhankiisa ha ka miisto, kullukum amiir, hada amiir wa hada amiir, ma soconayso. Waxbaa dadkan ka dhexeeya, waa in wax loo nadaamiyo, soo ma? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Xataa wax kale iska dhaafee, muhimadii yar oo dad ka dhaxayso waqti kooban ku dhammaanaysa. Markuu nabigu ka warramay sal alla alay wasalam, waa ka xadiidka Abu Daawuud iyo Diyaa iyo ay soo saareen min xadiid Abi Hurayra iyo Abu Saciid, saddex ruux hadday safar u baxaan.
Falyu'amiruu axadahum, mid iyaga ka mid a amiirha ka dhigtaa. Waa saddex ruux oo safar oo socoto oo meel gaaban ama meel dheerba u socda, amiir la-aan yayna noqon, midkood amiirha ka dhigtaa. Maxaa la rabaa marka? Dacwo kala dambaysa oo ismaqlaysa oo marjiciyo leh oo culimo leh oo nadaamsan oo wada socoto. Haddii taa la waayo, soo maaha, nin walba meeshiisa haadu ku cuni. Labadan wadaadee midna masaajidkaa joogo, midna masaajidkaa joogo, yaa inta loo yimaadaa loo kale, laakiin iskama warhayaan, iskaashi iyo nadaam ma leh. Labadoodaa inta loo yimaado ayaa la isku diri. Maalintii dambena labadii masjid baa islaynaya, labadii wadaad baa qoorta iskula jira, kala qabta, ya fawday noqon. Inta laga cabanaya in ka badan baa fawda la geli. Saas daraaddeed dacwada waa in ay noqoto dacwo isku xidhan. Ayib, maxaa yeelay camalka markuu wada jiriyo jamaaciya oo uu yahay camal wada socdo uu yahay, waa ka midho badan yahay camalka fardiga. Waa qodob labaadee camalka jamaaciga waa ka gudawan yahay midka fardiga. Waa qodob saddexaadee ijtihaadka jamaacigii inta badan sawaabka waa uga dhow yahay ijtihaadka fardiga ah. Markaan doonayno inaynu tilaabo samayno oo intaynu isu keenno 20 nin aynu rogrogno oo intaasoo ay caqliya meeshan isugu yimaadaan oo la niqaasho oo natiija ka soo baxdo, iyo hal ruuxoo isagu intuu maskaxdiisa rogrogay ijtihaaday, waa kala duwan yahay. Soo saas maa? Yani waxa weye dadkan faraha badan ee caqliga isu geeye rogrogay waxaan ka hoos bixi karin baa halka shaksi ka hoos bixi kara. Waad fahamtay? Saas daraaddeed dacwadu waa inay noqoto dacwo isku xidhan, dacwo nidaamsan, dacwo oday leh, kala dambayn leh, culimo leh, marjiciye leh, mu'asasaad leh, dacwa mu'asasaatiya iyadana waa laga maarmaan. Waqtigaa dhammaaday, intaasi aan ku gabagabeeyo insha allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyey oo namuudajka laga dhigay oo qudwa xasana ah, macnaheedu waxa weeyaan qodob buu ahaa, lakiin waqtigaa ka dhammaaday, waa in daacigu uu noqdo maxalu qudwa, waa inuu noqdo wax lagu ruux lagu dayan karo. Waxa uu sheegayo afkiisa ka baxaya iyo dhaqankiisu waa inay iswaafaqsan yihiin. Markaasaa dadku ku aqbalaya, kaa rumaysanaya waxaad sheegayso. Laakiin haddii afkaaga iyo adinkaagu iskhilaafo, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, wa ilaahayna waa ka cadhoonayaan, addoommaduna kaa dhegaysan maayaan. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Haddaad dadka hadda maanta ku tidhaahdo war qaadka iska daaye, masaajidka intaad ka istaagto, war qaadku waa xaaraan, dhibaatuu leeyahay, intaasuu leeyahay, markaad masaajid ka soo baxdana hortiisa aad ku cunto oo dadkii qaadka aad ka reebaysa adoo qaadkii cunaya ay ku arkaan, waxbay kaa dhegaysanaya? Inay wax kaa dhegaystaan iska dhaafay, beenaalaata soo ma beenaale, agtoodana qiimahaagii baa dhacaya, inay wax kaa yeelaan warkiisaba iska daa. Leanna aadamaha waxaa gelaya, war ninkan khayrku sheegaya hadduu run yahay isagaa kaaga horrayn laha, soo ma? Isagii baaba isaga muu kaaga hormaro. Sidaas daraaddeed laabudda an inaan noqonno maxallu qudwa inta tabarteenna, inta tabarteenna. Waana sidii nebigu ahaa sal alla alay wasalam, ambiyada ilaahayna tabaaraka wa tacala ay ahaayeen. Aadamuhu markaasay kugu dayanayaan oo qudwadu qiimaha leeda waxaa ka mid ah ruuxa bini aadamka ah ilaahay wuxuu ku abuuray fitra'a sidiisaba inuu wax ku daydo. Almuxaakaat waaliqtidaa waa dabiica aadamaha ilahay geliye, waa wuxuu arkoo fiiriyo inuu ku daydo. Waxaa ka mid a maalan waxyaalahan macaanida laysu sheegayo inay wax suuroobi kara in lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo inay suurtagal tahay, waxaa ku tusaya markaad aragta iyadoo la fuliyey, qanacaad qaadanaysa. Shayga macaanida iyo shayga marka mujasad laga dhigo, la sameeyo, la tadbiiqiyo, waa u kala dhow yahay yacni fahamkii qaadashada. Marka ay noqoto qudwadu, caamayga iyo mutacalimka iyo jaahilka iyo aqoon-yahanku waa u siman yahay, soomada kulli indhahay ku qaadanaya. Sidaas daraaddeed ayay diinteennu aada ugu dadaashay inuu noqdo ruuxa daaciga ah, ambiyada, rususha, ducaadda, culimadu inay noqdaan maxalla qudwa, meel lagu dayan karo akhlaaqda, dhaqanka, waxay sheegayaan inay ka run sheegaan. Intaasi aan kelimada ku gabagabeeyo. Asaaliibta almucaasara walasaala in la kulmiyo, asaaliibtan hadda inoo soo kordhay faraha badan iyo teknolojiyada, waa inaan dacwada u isticmaalo. Ninka daaciga ah waa inuusan caalamka ka hadhin. Masaladaas waa muhim. Ya haddii caalamkii uu muxuu ahaayey uu noqday qaryo yar, tuulo yar, oo nin walba wixiisa u suuq geysanayo, subaxdii uu keensanayo, oo muxuu ahaayey social mediahan iyo Internetkii uu ka dhigay, adigiina aadan internetkii isticmaalayn, telefishin aadan dacwadaada ka gudbinayn, idaacad aadan ka gudbinayn, ya aada tidhaahdo un labadii ruuxoo ii yimaadaan wuxuu sheegaya, waad fiican tahay, ma xun, laakiin asaaliibtan soo korodhay waa inaan dacwadeenna u ikhdaacino. Silaax duu xaddayn waayo, waa hub ninkii xumaan doonayana u goynaya, ninkii wanaag doonayana u goynaya, soo ma? Marka waa inuu ninka daacigii thaqaafadeeda leeyahay. Thaqaafadeenna waa inay gaadho heer aan isticmaali karno, kolba wixii soo kordhaba waa inaynu fahanno dacwadeenna iyo khayrka aynu isticmaalno. Waa idinku dheereeyay, waqtigana waa dhammaaday. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekha aad buu u mahadsan yahay. Qad afaada wa ajaada wa axsan, si wanaagsan ayuu sheekhu mawduucii uga hadlay. Mawduuca waqtigiisoo dheer, mawduucoo dheer iyo xilligiisoo gaabnaa, laakiin insha Allahu qaala maa fiihi kifaaya, insha Allah. Jazahu Allahu khayran. Aad baan oga mahad celinaynaa. Ilaahina ha ugu daro miisaanka xasanaadkiisa maalinta qiyaame. Dacwada iyo asaaliibteeda iyo hababkeeda, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waxaad moodaa barnaamijkeeni inuu wax iska bedelay oo mawduucoo dheere awgiis 10kii daqiiqa xataa ay ku darmatay, xaggan kale inaga gashay. Sheekhii kalena wuu inoo fadhiyaa muxaadarada dambe lahaa. Marka insha Allahu munaasabado kale iyo fursado kalean ka dhigan doonaa mudaakhalaadka, ama sheekhaynu gooni u arkaynaa, waxaynu u gudbaynaa hadduu Alla yidhaahdo muxaadarada kaleeto. Haddii sheekhana inuu soo galaan rabnaa oo uu yeedho Xudeyfa sheekha, Sheekh Maxamuud Shibli, si uu muxaadarada kale u bilaabo. Intaa ka hor haddii uu Cabdirashiid oo raggan ka mid ah, qolada Zambia iyo raggaas waan is arki doonaa, si gooniya culimadu u arki doonaan insha Allah markaa ka laalahdaan barnaamijkaas. Haddana waxaan u yeedhaynaa insha Allahu sheekheena oo inoo bilaabi doona muxaadarada inoogu xigta, oo ayaduna ah taa hore daacigaas asaaliibta isticmaalaya hababka kala duwan ee cilmigu ugu horeeyo. Wuxuu isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay sifaat iyo aadaab buu u baahan yahay. Marka sifaadkii iyo aadaabtii iyo noocyada dadka loo yeedhayo ayay muxaadarada mara ku saabsan tahay. Sheekh Maxamuud Shibli isagaana insha Allahu faahfaahin doona oo ka hadli doona. Falyatafadal mashkuuran mawlana, jazahu Allahu khayran. Waan soo dhaweynaynaa sheekheena, nagama dheera, wuu inoo imaanaya.